Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyay inaan isugu nimaadno xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa marti sharaftan kasoo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee qalinjibinta dhalinyarta suxufiyiinta ay ka qalinjibinayaan Xoriyo Media Center. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa macalinkayga Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi oo dadaal weyn ugu jiray si aanu aqoonta aan uga meel gaadhi lahayn ee saxaafadda. Waxaan leeyahay Xoriya College weeyaan aqoonta loo iftiimay bulshada oo u adeegaya suxufiyiinte. Xoriya College weeyaan aqoonita loo iftiimay bulshada oo u adeegaya suxufiyiinte. Durdur lagu hirtiyo kaa haqabtiraya aqoonta Xoriya weeyaan. Dunidan dadka saaran aqoon baa la isku dhaafay, cilmi lama hilmaamee, barta aad ka helaysid Xoriya weeyaan. Suxufiyiin dananayo sida hilaaca ifayo, barta ay kasoo burqanayaan Xoriya weeyaan. Dayax weeyaan kollejkaniyo cilmiguu la dararo, jahliguu la dagaalamaa, cilmiguu daryeelaa. Suxufiyiin dananayo xidigaha bartilmaamsaday, barta ay kasoo baxaan Xoriya weeyaan. Xoriya College weeyaan u iftiimay dunida, aqoon baa dhex taalee. Macalimiin dadaalo u daacada ardayda, wakhtigooda hurayo, daraasada bixinaya, u heegan suxufiyiinta, barta aad ka helaysaan Xoriya weeyaan. Cidlo lama ammaanee, Xuriya u iftiintay dunidee. Cali Saxafi baa dhex jooga oo u heegan bulshadoo suxufiyiin dananayo xidigaha bartilmaamsaday, barta ay kasoo baxaan Xuriya weeyaan. Bal aan kuu iftiinshee barta ay ku taaliyo bartamaha Hargeysiyo, dhalinyaro dadaalo dhididkooda tiriyo u daacada bulshada, barta ay kasoo baxaan Xuriya weeyaan. Bulshooy hamoogaaneen Xoriya Media Center.